Dalku dagaal buu ku jiraa. Nimankaas cadowga ayaynu dagaal kula jirnaa. Muddaba runtii dagaalku waa soo socday. Dee ummadda Soomaaliyeed waa dagaalku wuu sii 20 jirsanaya ay nimankaas lagula jiraan. Laakiin muddadii labadii sane hadda lasoo dhaafay runtii dhaawac adag baa la gaarsiiyey. Haddana waad ogtihiin dagaal adag baa socda. Wax badan bay isugu soo sheekeeyeen, filimo badan bay soo fiirfiirsadeen. Marka ayagoo aada u fakarayay oo si fiican aragti leh mucayana meel u socda ayay soo duuleen, laakiin ummadda Soomaaliyeed way ka hortagtay, waana lala dirirayaa, dagaal culusaa socda. Marka waxaan u baahan nahay dagaalkaas in loo midoobo. Waxaan u baahan nahay in la dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan ciidamada qaranku si nimankaas la isooga celiyo. Marka weedhuba waa hiilo. Marka waxaa loo baahan yahay nimankaas inaan fursad la siin, inaan loo propagandayn, in maxaan ku dhahaa loo midoobo oo la iska celiyo. Ayaan insha Allah dowladdu juhdi kasta ayay waxay ku bixinaysaa sidii nimankaas dalka looga sifayn lahaa. Not only in la iska celiya maaha, laakiin qorshuhu waxaa weeye nimankaas Ilaahay idankiis in laga eliminate gareeyo dadka dalka, maadaama aan dalkeenu marnaba horumarna ku tallaabsan karin, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho midna kuma tallaabsan karo inta ay dadkaasi ama nimankaasi cadowgaahi inta ay dalka joogaan ee ay meelo ka mida xukumayaan dalkaani. Dabarku dabar baa ku xiran. Marka si dabarkaa dalka looga gooyo oo u tallaabsado, waxaa laga maarmaana inaan u midowno inaan nimankaas dhaafin kulligeen, shacab iyo xukuumad iyo siyaasi, cid walba waxaa weeye aynu u midowno insha Allah. Waana loo midaysan yahay, dadku Soomaaliyeed waa u midaysan yihiin. Waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa Ilaah idankiis, waana ka xoreynaynaa dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo reer Malaysia. Waxaanan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qeyb galo afurkan wanaagsan caawana. Saan sheegay, aynu xagga Alla u jeedsano, Ilaahayna barina. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.